Aad iyo aad baan xilkaa ugu hambalyaynaya Ibraahim, waxaanan leeyahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waanan ku kalsoonahay, waanan ku rajo weynahay. Ibraahim waa nin aad aad iyo firfircoon, runtii aan odhan karana xilkaa wuu ka soo bixi karaa, munaasib buuna ku yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne hambalyo, maadaama aad bahdii dhallinyarta aad maanta u dhiibayso masabyadii ugu sarreeyey. Horey waxaan u ogeyn inay dhallinyar badan ay xukuumaddaada ku jirtay, ka gobol ahaanna uu awalba uu noo joogay, maxaa yeelay bahda dhallinyarta haddaanu nahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Maantana waxaa soo lebeeyey maareeyihii hay'adda waddooyinka Ibraahim Siciid Cilmi. Intaa iyo inka badanba madaxweynenu kaa rajaynaynaa.
Aada ugu mahadnaq u hambalyeynayaa walaalkay Ibraahim Siciid Cilmi shaqada ama maareeyaha wakaaladda wadooyinka iyo horumarinta. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana ku kalsoonahay 100% inuu hawshaa ka soo baxayo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha u igmaday shaqada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halka saaka hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Ibraahim Siciid Cilmi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay maareeyaha hay'adda waddooyinka. Run ahaantii Ibraahim wuu u qalmaa booskan, waanan hubaa kartideediina uu leeyahay, wuuna ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay madaxweynaha waad asiibtay mar haddaad maanta bahdii dhallinyarada aad soo eegtay, yacni adiga laftigaagana waan kugu hambalyeynaa madaxweyne.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wareegtadii uu ku soo saaray gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaake. Aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha, xilkaa wuxuu magacaabay nin u qalma. Maareeyihii hore wadooyinka hawshii qaranka uu soo qabtayna isna waan ugu mahadnaqaynaa, Xasan Cali Cismaan. Maareeyaha cusubna hadda waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu la qabto wadooyinka isku xidho Ceelayo ilaa Tulowyacdo insha Allahu tacaala. Waa nin xilkaa ka soo bixi kara.
Haddii aan Ibraahim hal ka taabto ama laba, waxaan leeyahay Ibraahim waa boos ku habboon oo uu qaban karo, gudan karana howlaha shaqo ee kaga aadan. Waa nin dhexgalka bulshada lagu magacaabo, had iyo jeerna firfircoonideeda leh. Waa nin la shaqayn kara dhammaan hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ee ay bosishanka la geeyey khuseeya. Waanan ku kalsoonnahay annaga oo ah dhallinyarada gobolka Awdal inuu ka soo bixi doono shaqada loo igmaday.
Halkan waxaan maanta aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maareeyaha hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Siciid Cilmi. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninka dhalinyarta ah ee da'da yar leh in loo magacaabo mansabka intaa leeg. Waxaanan 100% anuu Ibraahim aqoon dheer u leh, in badan aan saaxiib ahayn, aan ku kalsoonahay inuu kaalintaasi si mug leh uga soo bixi doono.
Halka waxaan hambalyo qaaliya u marinayaa Mr Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaarke oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u igmaday inuu noqdo guddoomiyaha maareeyaha waddooyinka Somaliland. Runtii Ibraahim waa dhalinyarta gobolka Awdal runtii ugu kartida badan oo la wada garanayo, dhalinyartu wada garanayaan, si fiican u wada garanayaan. Waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay shaqadaa inuu Ibraahim si qurux badan u gudan doono, anoo kartidiisa og, yacni aqoon badanna u leh.
Waxaan halkan hambalyo aada u qiimo badan u marinayaa walaalkay Ibraahim Saciid Cilmi oo loo magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland inuu ka noqdo maareeye. Waa mid aan aada u soo dhaweyneyno. Waxa weeyaan mid aan ka rabnay kolley xukuumadda iyo madaxweynahaba inay dhalinyarta dhiirigeliyaan. Ibraahim Saciid waa nin aan garanayno in badan oon aqoon badanna isku leenahay runtii, ilaa waqtiyadii ardaynimadayadii, waxbarashadii jaamacadda, ardaydii magaranaysa loo dadkii aan isku dhadhaweynayn waqti wada baxnay ayuu ka mid ahaa. Waa nin inta uu khibrad soo shaqeeyey, yani ururadii hay-aduhu ka soo shaqeeyo o dhan runtii aan garanayno.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Ibraahim Siciid Cilmi oo loo magacaabay maareeyaha waddooyinka. Waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad halkan hambalyo rabaa inaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo door ilxaadle ka qaatay dhallinyartu sidii ay uga qayb qaadan lahayd maamulka dalka.
Ibraahim waan boogaadinaynaa, aad baan ugu boogaadinaynaa, maxaan ku dhahay, kursiga loo soo magacaabay. Allah kugu asturo ayaan leenahay Ibraahim, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Allah kugu asturo. Waanan ognahay intaa xilkaa iyo ku ka weynba in aad tahay nin ka soo bixi kara, kartideedii iyo firfircoonideedii iyo aqoonteediina leh.
Madaxweynaha waxaan leenahay tallaabo weyn baad shalay qaaday. Waxa weeyaan shakhsi aad noogu weyn oo dhallinyarada gobolka iyo Boorame iyo meel kasta waxa weeyaan dadkii noogu mudnaaya ayaad u magacowday hay-adda waddooyinka. Ibraahim waxa weeyaan waa nin ka shaqeeya wanaagga iyo isku haynta iyo horumarinta bulshada nin ka shaqeeya. Maantana madaxweyne haddii aad u magacowday maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, waxaan filaynaa inuu dhismo weyn iyo waxqabad weyn ku samayn doono horumarinta waddooyinka iyo isku xidhka Somaliland.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad u magacaawday ninkii bosishanka u qalmay, kartiya awood u lahaa, aqoonna u lahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waan kugu ognahay madaxweyne, maadaama tahay nin had iyo jeer xasuusta dhallinyarta.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, Ibraahim Janis haddii la siiyo dalka iyo dadka iyo waddooyinka iyo waddanka wuu dhisi karaa, wax badanna wuu ka qaban karaa. Waa nimaan aad u soo wada shaqaynay, waa nin diin leh, waa nin aqoon leh, waa nin wax badan wax ka bedeli karaa dadka iyo deegaanka iyo dhulkeena Somaliland. Ibraahim waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa maareeyaha cusub ee horumarinta waddooyinka Ibraahim Siciid Cilmi. Waxaan leeyahay hambalyo saaxiib, waxaa tahay shakhsi ku suntan horumar iyo waxqabad. Waxaanan ogsoonahay inaad ka soo bixi karto hawsha culus ee lagu igmaday. Shakhsiga keliya haatee maanta la odhan karo waa Ibraahim Siciid inuu ka soo bixi karo. Madaxweynahana waxaan leeyahay waxaad magacowday shakhsi waddanka wax ku soo kordhin kara horumar iyo bilicba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta madaxweynuhu uu u idmaday shaqadaas qofkii ku habboonaa. Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay aanan rajaynayaa inuu walaalka Ibraahim nin ka soo baxaya uu yahay shaqadiisaas, shakhsi waxqabad iyo howlkarnimo iyo daacadnimo intaba ku caanbaxayna uu yahay.
Waxaan balyaa u dirayaa Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaake. Halkanna waxaan uga si ballaaran ugu soo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay mudane madaxweyne, ninkan Ibraahim Saciid waa nin aad aqoon u leh.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhallinyarada dalka door fiican siiyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay Ibraahim Saciid oo loo magacaabay maxaa daanay xilka maareeyaha guud ee waddooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Professor Ibraahim Siciid Cilmi oo loo magacaabay maareeyaha waddooyinka Somaliland, anigoo leh Ilaahay ha kuu fududeeya xilkaada hayso ee lagu magacaabay. Madaxweynahana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad dhallinyarada doorkoodii uu yahay mustaqbalka soo socda iyo kaymka taaganba in dhalinyarada la dhiirigeliyo. Professor Ibraahim Siciid Cilmina wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Somaliland ay ku faanto.
Runtii Ibraahim Saciid Cilmi waa nin dhallinyara oo sportsmana, waa nin shakhsiyaddiisu ay aad u fiican tahay, waa nin aan aaminsanahay insha Allahu tacala inuu ka soo bixi doono xilka. Waana soo dhoweynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay.
Hambalyo qaaliya uga dirayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka cusub Ibraahim Siciid Cilmi oo ah nin qaaliya, nin dhallinyaro aan saaxiibnahay, nin aqoon-yahan ah, nin aan ku kalsoonnahay inuu waajibka loo magacaabay si fiican u gudan doono, si cadaalada u gudan doono, nin qiimo badan oo bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo badan ku leh, shakhsi dhallinyaro aqoon-yahan ah. Xilkaa loo magacaabay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Xilkaasi waxa uu yahay xil ka tilmaaman gobolka Awdal ku tilmaaman xilalkii aad bixin jirtay oo dhan oo hore, waayo wuxuu uga tilmaaman yahay dadka madashan fadhiya ayuu Ibraahim ka soo dhex baxay. Sida aad u shariftay dadka halkan fadhiya ayaa madaxweyne annaguna kugu mahadnaqaynaa, waxaananu ku ballan qaadaynaa annagu sidaa aad adigu u dhigtay inaannu kula shaqaynayno.
Kaan baleynayaa maareeyaha cusub ee loo magacaabay wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaake. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaan ku hambalyaynaynaa oon ka guddoonnay inuu dhalinyarta kor u qaado siduu hore ugu ballanqaaday.
Madaxweynuhu ku mahadsan yahay dhiirigelinta dhallinyarada inay ka qayb qaataan talada dalka.
Waanan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalka Ibraahimna waxaan u rajaynayaa xilka inuu Ilaahay ku asturo.